Munaasabadda daahfurka mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamanka federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdi Shiikhdoon Nageeye oo ku hadlayey magaca hay-adaha gacanta ka geysanaya dhammaystirka dhisme golo deegaan oo sharci ah.
Mudanayaal, hawshan ku saabsan maamul dhisidda golayaasha deegaanka Galmudug waa howl muddo soo socotay oo kasoo bilaabatay waxa la yidhahdo consortium oo ay qayb ka yihiin hay'adaha, hay-ad la yidhahdo ISA, CRD iyo FCA. Barnaamijkaas sidiisa waxaa hawsha mas-uuliyaddeeda iskale oo hay-adahaas ay kala shaqaynayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda mas-uuliyadda ugu sarreysa ee hawshan oo ah midda maanta deegaan walba laga bilaabayo ilaa inta laga gabagabeynayo ayadaa mas-uulka ah. Waxaan nahay dadka garbaha u ahaa oo kaalmeynaya.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isna bogaadiyey in waddo sharci ah markii u horreysa loo marayo dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug, waxa uuna codsaday in laga wada shaqeeyo.
Anagoo idinku hadlaaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweyno, ka mahad celino barnaamijkan galabta halkan lagu daafuray ee ah dhismada barnaamijkan lagu dhisaayo degmada Gaalkacyo.
Munaasabadan oo intii ay socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac.
Waxaa gacanta loo gelinayaa adinka iyo xubnihiina baarlamaanka, ganacsatadiina, gabdhaha, dhallinyarada iyo inta kale oo madaxda ah oo Gaalkacyo gacantiina ay soo gelaysaa haddii Alla idmo. Annagu waxaan ku jiraynaa guddiyada wasaaradda arrimaha guduhu inaan kormeerno, inaan la soconno, inaan meelaha qaarkood oo kaleeto markaad isku qabataan aan idin dhexdhexaadino, laakiin dhisidda iyo soo xulista iyo doorashada dhammaantood waxaa iska leh intiinaan galabta xafladda ka soo qaybgashay iyo inta ka maqan. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye oo aad idinkaga codsanaynaa oo idinka baryaynaa khilaafka ragaadiyey dalkeenna inaad iska yaraysaan.
Helitaanka golo deegaan oo sharci ah ayaa iyadu qayb ka noqon karta fududeynta wax ka qabashada baahiyada adeegyada bulshada ee ka jira guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.